Waa tu inagu filan oo anigaa idinku yidhi saakaba intiina moogo aynu ka helnay Hargeysa, iyadoo xaqayni ku wada maqan yahay maayirka magaalada, haddana intii aynu ka helnay ee ka timi cashuurteenna, dee waa lamida quruxda badan New Hargeysa ku taalla iyo taa Digaala ku taalla iyo taa maanta airportka la dhisay. Marka xaqeynaa bayna qancinaya oo aynu dee aan ugu doodayo ay dhalinyarada ka tahay ummadii aan boqolaalka sano maskaxdooda aynu runtii dhisayna. Marka way iska dhacdaa inta badan waqtiyada guluhu ay yimaadaan in la kala shakiyo, qofba qofka uu isleeyahay saameyn buu leeyahay oo dee tarshad ay isku eryadaan. Marka waan ugu celiyey oo mar saddexaad baan ugu celiyey oo fariimaan u diray. Waxaan idhi iska daaya abaabulkan caaqilka aad tarshada la daba socotaan ee ku salaysan dalku imanaya, maadaamaanu caaqilku guddidana bedelaynin oo guddidii hore ahaanayso, xil wasiira iyo mansab aan idinku eryanayaana aanay jirin. Anoo malaayiin dhalinyaro caaqilo ah oo ay iga qalanto saaka inaan dhallinyaradeenaan nahno warsiifiyadiina geysta, inaan anigii safka hore iska qadimo, waxay tusaysaa qayimka positionka iyo dee goobta aan taaganayo. Caaqil Ayatullah Khumeyni maihiye, nin wasiiru dagaalamaya 12 sano ayay igu suntanaanaysaa. Marka umaan soconin, umana fadhiyin. Xukuumaddii horena waa isku diidnay, tanna iyaduna waxa weeye dee CV iga yaallaa. Marka may jirin oo arrinta horta intaasay ahayd. Waxay ahayd sas ka kacay runtii kalsooni darro, waana og yihiin oo waxyaalaha saska keenaya waxa weeyaan caaqilku inaan dee caaqilkii iyo Ayatullah Khumeynigiina yahay, tacabka dheeraada 12-ka sano idinla soo dul taagnaa, taladiisana lagu aflaxo, goobtaana asaaka ku fadhidaan libinta iyo guusha leh. Waxay kaloo og yihiin inaan mulkiilaha madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan, inaan ahay mulkiilihii dhistay G36 u mideeyey, diiwaangelinta u galay, Somaliland iyo Muuse isbaray, darajada u istaagay, deetana geedkii oo midhihii ka baxeen saa loo ruxay oo dee midhihii ay soo daateen. Marka cid kasta oo laamaha caleenta qabtoo luxday, dee iyaduba tacab bay ku darsatay oo midhihii, laakiin geedkii yaa beeray? Ninkii beeray bay markay is yidhahdeen maanta wuu soo gelayayo, dalkiibuu gudaha oo imanaya. Maadaama oon inta didsan iyo inta kalsooni darradu ku dhacday iyo intaan cumaamada saaray iyo madaxweynaha aan dhisay intabaan caaqilo ahay anigu, oo madaxweynaha aan anigu saaka dhisay caaqilkiisii aan ahay oo kursigaa ku hubsaday, guddida saaka dhisanna aan ahay mulkiilihii dhistay ee G36. Inamada iyo odayaasha iyaguna suudharka soo xidhay ee iyaguna xilalka doonaya aan ahay midhaha ay u baratamayaan, waan u caaqli celinayay. Waxaan idhi talow aragtida noocana ee nimankan midhihii caaqilka maalaya ee doonaya haddana tarshada kula daba socdaa, dadweynuhu miyay qabaan? Dadweynuhu miyay la qabaan? Markaa dee waxaad soo istaagaysaa waa musrif. Waxa la yidhi qiyaamaha dad baa camal buurta laaleeg la imanayo oo deetana waa laga baabiinayaa baa la yidhi. Waxaa la waa nimanka wasiiradii ha qaataan oo caamadii ha iska xidhnaadaan oo guddiyadii ha iska ahaadaan oo kaad madaxweyne ka dhigtay madaxweyne ha noqdo oo kaad guddoomiye guddi ka dhigtay guddi ha noqdo oo kaad guddida 21-ka raacisay ha iska ahaado oo kiisaa ka suud u xidhanaya ha iska ordo, siifigiisa ha geysto, ha loolamaane. Nimanku tarshadda la odhanayo caaqilkii iyo malaayiinku hogaaminayeyba dee iyaguna dembiilayaal bay iga daba noqonayaane, waa dembi intaa miyay ka daayaan? Hase ahaatee cilmiga psychologyga markaan dib u baadhay, waxay noqotay arrintaas inay intaa ku dhan tahay. Idina aad jawaabteen. Haddaydaan idinku jawaabin oo aan dareenkiina aanay ka muuqanin in caaqilkii iyo Ayatullahi Khumeynigii maaragtay tarshada iyo tabaashiirta lala daba socdo, horta waad jawaabteene. Saaka hadday xataa idaacadaha soo fadhiistaan waa fasaxantii oo waxaan idin leeyahay u jawaabina, waayo dee wakti howlo badan oo kale aynu ka qabsanaynaa. Caaqilkana intaasaa ku filan oo dee aniguna fariintii diray, idina waa dirteen. Fariin dheer oo cod dheera ayaa dirteen oo runtii dee sawdkeeda iyo codkeeduba uu aada u dheer yahay ayaa dirteen oo aad tidhahdeen maya, halkaas waana lagama taabtaan, caaqilka iyagu waa looma dhawaadaan. Marka caaqilku kalsooni buuxdayda ku qabaa. Caaqilku waxa weeye in tacabkiisii uu muuqdo oo ummadda ka muuqdo oo kursiga ka muuqdo oo shacbiga ka muuqdo oo uu guddidaa dhisan ka muuqdo oo ka kalsooni darrada ee saaka suudhka u xidhanaya wasiirnimada ay ka muuqato.
Intaasiba de wax loo dhigaa ma jirto. Waa intaan hurdada la laday. Waa arkaysaanoo 3 habeen baan idinka soo maqnaa. Aniga oo waxa weeye dee waalan oo timi ugu baxeen baan soo baxay. Saakana dee waxaan ku leeyahay 6, 16 saacadood ayaan hurdaa. Waxaan la seexday maaha dee nimco kaloon galaye, qadiyadda iyo mabaadiida iyo ideologyga hurdada noocana igelisay oon daawado ka ahay. Dadka ideologyga iyo mabaadiida iibiyana waanayo. Haddii la yidhaha war caaqilka intiisa ka tarshadeeya, dee caaqilka marka waa iska shaqo tegaya. Qofku ama adduunku bangi dhigtaa ama suur buu xidhaayo, dee dantiisa siyaasadeed buu doontaayo, suurlayduu ka qayb galaa, ama cimaamadaha suuryada lagu doonta ee dumarka lagu meheriyu isa saaraa. Laakiin dadka mabaadiida iibinaya ee philosophiga iyo ideologyga iibinaya, haddii philosophigoodii iyo ideologygoodii laga taabto, dee waa la yidhaha laga tarshadeeyo, waa la yidhaha waa dambiile, wixii waxba kama jiraan oo waa kaadh la xoqanayay. Caaqilku arrimaha noocaas oo kalea runtii waa ku xasaasi. Keligayna maaha, dadweynaha laftoodii waxay ku noqotay arrin xasaasiya. Dhammaantay waxay nagu noqotay arrin aanaan raalli ka ahayn. Laakiin gunteedii markaynu soo taabanay, iyaga laftooduna dee waabay hadleen. Waxay dhahan waxaanu moodi inaad wasiir doonaysa, waa kaa hadhaynaa, oo loolan siyaasadeed bay qayb ka ahayd. Marka waxaan idhi waan ahay siyaasi, laakiin siyaasi cumaamad sita iyo caaqil abdaydaan ahay. Taana inaan wax ku doonto maaha ee waa inaan siyaasiyiin ku tababaro oon dhiso, waa inaan 26 xildhibaan ka badiyo, waa inaan baarlamaanka kordhiyo, waa inaan golo deegaan oo dhisan aan kordhiyo, waa inaan tacabka daawado. Muraayadan saaka daawanaya waa in madaxweynaha aan gacanta ku samaystay, aan dhoobada dhulka ka soo qaaday ee aan sidaa u dhistay aan daawanayo, oon saaka madaxweyne Somaliland dee uu yahay, oo aan idhi kaasi nabadgeliyo, dee waa kaasoo duub castaasa isaga ka mas-uula. Saaka xayndaab qaran buu ku jiraa, shalayna xayndaabkayguu ku jiray. Nin baa igu yidhi caaqil sawdiga dulqaadka badnaayo. Waxaan idhi dee shalay tole gacanta beed baan gacanta ku sitayo, ina Ciro xayndaabkayguu ku jiray baan idhi, gacantan ayuu iigu jiray. Haddaad maqlaysaa, beed baan ilaalinayay, hadday Somaliland tay, hadday cumaamad oday cumaamad sitatay, hadday tahay siyaasiyiin suudhar soo xidha, beed baan shalay gacanta ku sitay baan idhiyo. Dulqaadkaygu aada buu fara badnaayo, dee beed baan sitay baan idhi, aan islahaa qasriga madaxtooyada gee. Beedkiina saaka waxa igala wareegay ciidanka duubcasta, hay-adda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Saaka xayndaabkii Somaliland buu ku jiraa. Halkaasay xorriyaddu ka timi. Saani haddaba caaqilku saaka tarshad miyo dul qaadanaysaa? Waar naga joog, waxaad leedahay waar naga joog. Anigii baa nafis hadlay, anigii baa nafis seexday, anigii baa waxa weeye dee hurdadii iyo bustihii dheeraystay. Marka horta aragtidu intaasay ku salaysnayd. Waxaanan jeclay programka inaynu intiisa ku joojino runtii, oo aanu inala dheeraanin, oo aanu dee maaragtay intaa kusii fogaanin, maadaama oo dee kuwanaan caaqilo ahay iska yar maaragtay kursigu la dhaqdhaqaaqay, inta cumaamadu la dhaqdhaqaaqdayna aan caaqilo ahay, madaxweynaha kursiga korayna aan caaqilkiisii ahay, madaxweynihii ka degayna dee isaga laftiisa aanu ahayn saaxiibkay Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, aragtidaasi intaasay ahayd. Waxaa saaka mantana waan idiin sheegay. Horta qof yiri Liibaan ma iman karo maba jirto oo mabay dhicin, oo meel laba kumay dhicin, xukuumad hore iyo xukuumad dambe. Ee waa niman ogaa uun inaan dee mulkiilihii kursigan ahay saaka gacanta lagu hayo, hadday cidi sheeganayso. Niman ogaa inaan ahay mulkiilihii G36, taana way og yihiin. Niman og inaan ahay mulkiilihii isbedelkii Somaliland la wada leeyahayna, taana way og yihiin. Oo saddexdaasoo isdulsaari ragga isu raacday waxay isku cidhiiriyayaana ay afar kursi tahay. Dee adigu caqlaad leedahay, carar maxaa dhahmaa? In miidiyihii lasoo diro, in Maraykan lala hadlo, in wadamo kale lala hadlo, in tarshada lasoo daayo, in ciyaal yaryar la dirsado oo la yidhaha xilal baanu hoosaanu idin siinaynaa ee caaqilka tarshadeeya. Dee markaa adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Waana dabciga siyaasadday ka mid tahay, oo dee kalsooni darridu way dhacdaa markuu qofku maaragtay meel fadhiyo. Waxaana kalsooni darrada dhalinaysa, sidaan idiin sheegay, xididkan iyo siidhkan ninkii beertay baana intay og yihiinna waa intaa. Waxay og yihiin madaxweynaha maanta fadhiya in tacabkii Liibaan uu kursigaa ku fadhiyo isagu uu og yahay. Waxay og yihiin In maanta shantiina gobol shacbiga jooga G36 aa og tihiin in G36 iyo kursiga saaka yimiba uu tacabkii uu yahay caaqilka. Waxay og yihiin in Somaliland hortooda ka leedahay, hadday tahay gobolka Awdal iyo hadday tahay guddida Habar Jeclo iyo hadday tahay Boqor Cismaan iyo hadday tahay Arab iyo hadday tahay Habaro walba, in maanta waxa weeye de 99.9% Ilaahay sabab iga dhigay kursigaa ina Ciro inuu saaka ku fadhiisto. Intaasaa ku kaliftay nimanka. Haddaba maqlaysaa, intaasaa markaa kaliftay in de mawjado lasoo kiciyo, in markaa tarshado lasoo kiciyo. Waanan u sheegnay, way nafiseen. Waxaan u sheegnay kuwii cumaamadda inaanaan bedelaynin. Waxaan u sheegnay kuwii kursiyada fadhiyey inaanaan kula loolatamaynin. Caaqil cumaamadu ka dhacday baana haddaan idhaa dig dig wasiir hala siiyo. Haddaba maqlaysaan, xataa ma aaminsani xukuumadda dambe haddaan dhiso inaan anigu isa soo cumaamaday. Waxaan aaminsanahay inaan idhaahdo dhalinyaradu CV-giina u geysta xukuumadda cusub oo 4.5-ka ninka idinku darajada badan leh ku loolama, oo dee waa kaas imtixaan ku gala boosaskiina iyo qeybihiina. Dadaala Xaaji Cabaas waa gaadhaya, kii dadaalay dee ha fadhiisto. Ninba ninku ka cimil badan yahay maaha, ninba ninku ka uwaa badan yahay. Haddaba maqlaysaa, markaa horta aragtida iyo mabaadi'da aragtidani ku dhalatay intaasay ahayd. May ahayn tala Garxajisa, may ahayn ummad kaloo meel fadhida. Qolooyinkii Kulmiyana waaba yar nafiseeno, waxay jiraan caaqilkii tacabka faraha badan leh waaba idiin soo socdaayo, waa lasoo yara shiishiidayo. Iyaga laftoodana waaba nafis siyaasadeed bay u noqoto. Taa lafteedu in aniga laysoo yaro tuurtuuro, iyagoo iga de maaragtay aan kursigii anigu kala wareegay oo aan kasoo qaaday, halkaana nafis siyaasadeed baa ka dhasho. Kooxdii Kulmiyey labadii cishay u dambeeyey ee aan karbaashi afarta Garxajiska iyaguna waa nafiseen, halkaasina waa nafis iyadana. De waxa ay arkayaan in maaragtay halkaasina nafis siyaasadeed uu ka dhashay. Marka idina waa u jawaabteen, jawaab cad oo dheer baa siiseen oo waxaad tidhahdeen maya, unuka caaqilka iyagu waa lama taabtaa. Intaasina de waa intii caaqilku habeen iyo maalin idinku soo jeedayayo inaad tidhahdaan caaqilka iyagu waa lama taabtaan. Ma aha inaynu u hanjabayno dowlado, xukuumaddii maanta fadhida iyo madaxweynaha la doortay toone, oo aynu xukuumadda iyo qaranka dadku leeyahay u jawaabayne. Waxaa u jawaabayseen oo coddeer u jeegayseen nimanka khalkhalayo, kuwa wasiirada doonayo, kuwa cumaamada sito, caaqilka iyagu waa lama taabtaan baad tidhahdeen. Haddaba maqlaysaa, waan idinka aqbalay, waan idinka dhegaystay jawaabtii aad bixiseen, waan idinka maqlay, si wacan baan u dhegaysanayay. Dee markaa intaasay nagaga filan, maadaama iyagana caaqilo ahay, intaasay nagaga filan. Halkaasay hawshaasi ku dhammaatay. Waxay nagaga filan inaad fariin cad dirteen. Waxaan la faraxsanahay dadkan caaqilka u ahaa iyo dadkan habeen maalin usoo jeeday iyo dadkan waxa weeye ilaashanayeen lahaa waxa noqdaan inay de anigana ay berber taagan yihiin, ay odhanayaan caaqilka iyagu uma qalmo in dambiilo lagu sheego, caaqilka iyagu uma qalmo in maxay ahayday lasoo dhexgeliyo isxulafaysiga iyo isriixriixa iyo kursiga. Uma qalmo caaqilka iyagu power iyo awood iyo karti uu 12 sano usoo jeeday in maaragtay dhulgariir lagaga qaado. Uma qalmo caaqilka iyagu tacabuu isagu dhistay in la yidhahdaa laga tarshadeeyo. Uma qalmo caaqilka iyagu madaxweyne uu isagu dhistay inta suud loo xidho in la yidhahdo dadweynaha la caayo oo muxuu ahaaye caaqilka lasoo yara tarshadeeyo si aanu booska uga baxo loolanka siyaasadeed. Kumaan jirin. Idina codeer ugu dhaha caaqilku kuma jiro golo wasiir, caaqilku kuma jiro, suldaan uma sharaxni, caaqil uma sharaxni, guddoomiyaha beesha uma sharaxni, oo qof kalaan ku dul ilaalinaya. Anigu waxaan ahay ilaashadaha mulkiilaha G36, laygama taabtaanka, Ayatul Khumayniga. Titlekaygu waa kaa hogaamiye ruuxiya. Hogaamiyaha ruuxiga laguma caana shubo, hogaamiyaha ruuxiga lama caleema saaro, hogaamiyaha ruuxiga xisbiyada xilal kama qabto, xukuumadahana xilal kama qabto. Maalinta intaasi soo dhex gashana waa maalintan dan gaara u shaqaysanayo. Suldaanku dan gaara u shaqaystaa, guddiyadu dan gaaray u shaqaystaan, siyaasiyiin bay noqdaan. Guddidaynu haysanaa saaka siyaasadda qeyb bay ka yihiin oo danahooda nin waliba inankiisiibu gacanta hayaa, madax dhaqameedku nin waliba inankiisiibu gacanta hayaa. Waataan diidanay. Dan gaaraad u shaqaysanaysaa habeenkaan xil qabto. Waxaan jiraa Cimrigayga waa iska garanaysaanoo garhka cad waxba tafsiiri maayo. Haddaba maqlaysaa, aynigaa aan jiro habeen ma dalban in meel laygu qoro. Guddoomiye degme Maxamuud Haybe, xataa degmada Maxamuud Haybe xil layguma qorin. Sababtan intaa uga dagaalamaana waxa weeye nin qayrkaya iima qori karo. Haddaba maqlaysaan, anoo gaari kara ninka wax qoraya booska uu fadhiyo in nin waxii qoro waan diiday. Haddaba maqlaysaa, markaa nin ideologyga iyo mabaadi'da ku dagaalama baanay, philosophiga tijaabin karana waxa uu isagu qabsan karo iyo wuxuu samayn karo. Daawadaan ka ahay, saasaan u daawadaa. Haddaba maqlaysaan, anoo madaxweyne sameeyaa miyaan saaka wasiir ku dagaalamo noqdaa? Waar anoo boqor sameeyaa miyaan saaka ku dagaalami karaa? Anoo 2 milyan oo Garxajisa meel isugu keenay, codkoodiina meel ku wada shubay, meelna ku wada dabaaldega yidhi, saaka miyaan intaan suur soo xidho kaan gacantayda ku samaystay warqad u geysta oona dhahdaay magacaw? Dee waa su-aal daaweyno qofkii caqli leh oo garaad leh uu garanayo. Maya wey, maya wey. Marka waa intaan leeyahay nimanka siyaasiyiintaas arrintaasi ma jirto. Caqilku meel fog buu ka dagaalamaa, laakiin waxa aan diyaar u ahay inaan waxqab saami qaybsigii dhallinyaradu ay lahayd in la helo. Inanka yaray guursaday daasadiisii caanaa inuu helo, caruurta yar u helo, hadduu wax dhaqanayo lacag aroos aroorsanayo inuu shaqada ka dhex helo, hadduu hooyadii iyo aabihii oo dan yara biilinayo inuu biilkii u keeni karo. Taana siday Somaliland raalli ku tahay ee dhallinyarada Somaliland loogu helayo Somaliland cadaalad ku salaysan ayaan kalsooni ku hogaaminaya dhallinyaradayada. Waanay saakana idiin sheegay doodaha aan u taaganahay ee qadiyadaha aan u taaganahay waa intaa. Haddoo maqlaysaa, kow inaan gacanta qabto waxaa ka qiimo badan 1000 inay qaranka u shaqeeyaan oo imtixaanada galaan. Kow hal guri oo Garxajisa intaan biilinayo waan odhanaya inankan wasiira laygu magacaabo, agaasimaha laygu magacaabo, meel ha lay geeyo. Haddoo maqlaysaa, 100 qoys oo dhallinyaraa ayaa ka qiimo badan inay galaan oo shaqo galaan. 100 qoys baan markaa lacagtii saameyn ku leedahay miisaaniyaddii. Madax dhaqameed oo dhanna iminka ina Cirro kuwii Garxajis xataa wuu soo eriyey, dibaddaa loo soo tuuray, iga taga buu yidhi. Nin kasta oo madax dhaqameedina xabad buu gacanta hayaa, xabad ayuu gacanta hayaa. Kuwa kale Somaliland hay noo dambeeyaan, maca kuwa kale Somaliland, nin kasta oo madax dhaqameedii xukuumadda iyo madaxweynaha Somaliland ee cusub ee la doortay wuxuu gacanta hayaa xabad. Haddaba maqlaysa, waana mabaadiida caaqilka inta badan dee maaragtay dadka isku qabsadaan oo waan ka mayalka adag oo aan leeyahay war maya, ma suurtagelayso caqlan wa sharcan. Caaqilku markaa waa nin la dagaalama musuq maasuqa, waa nin la dagaalama cadaalad darrada. Dhalinyarada G36 way ii simantay maadaama oon caaqil u wadahay. Dhalinyarada Somalilandna inay cadaalad hesho, kuwayaga waxaan la doonayo qoysaska ay kasoo tooseen bay la soo tooseen. Inanka yare Saylac kasoo toosay iyo ka Boorama kasoo toosay iyo ka Qorilugud kasoo toosay iyo ka Caynabo kasoo toosay, nolosha aan kayga la rabo ayaa isaguna uu rabaa. Maxaana lagu helayaa taa? In ciyaar dhalinyaradii imtixaanada gobolada looga qaado, haddii qabiil lagu qaybinayo lagu qaybiyo, haddii imtixaana lagu qaybinayo min gobol lagu qaybiyo, oo waxaan Hargeysa laysugu imanayo la daayiyo, oo nidaamka saami qaybsiga ee gobolada looga qaado lixda gobol ee Somaliland imtixaana lagu qaado, wixii shaqey soo baxda ama shaqa abuura, oo ka madax banaanaato caaqil meel shaqa geynaya. Kuwaygana kalsoonaan ku qabaa, kuwa G36 kalsoonaan ku qabaa imtixaanka inay ka baxayaan. Waxaan kalsooni ku qabaa inay kasoo baxayso meel waliba oo imtixaanaadka uga soo baxayaan. Weliba waxaan kalsooni ku qabaa imtixaanaadka inay hayad independent oo shaashad laga daawanayo ay noqoto, saan loo odhan liidkaa loo raaciyay. Haddii saami qaybsi lagu qaadanayana, lixda gobol ee Somaliland saamigeediibaan dee shantaanu degno aan leeyaha ka hela. Marka horta caaqilku tuu u taagan yahay waa dhalinyarada Somaliland inay cadaalad hesho oo ay ka madax banaanaadaan madax dhaqameed iyo caaqil geysanaya. Nin baa laba uu dhalay kaxeeyey. Deetana maalin buu Muuse qoslay oo waxa u tegey odaygan aanu saaxiibkanay ee Aadan Faarax. Deetana wuxuu kaxeeyeyna laydhaa Mubaarak iyona laydhaa Xamse. Aadan Faarax baa yidhi intaas masaami Muuse Biixi baa yidhi masaami Aadan Faarax oo masaami qaybsigii Abakar Muuse Markaasuu yidhi, Mubaarak iyo Xamsaba miyaanay Abubakar Muuse ahayn? Nin baa isna iga qosliyo, wuxuu yidhi, bilaa camal baanoo labadaa inan waxaan waa tacabkaaga iyo labadaa inan iigee oo oday madax dhaqameeda, anigu labadaasun baa rabaa un in layga shaqogeliyo. Waxaan rabaa intay dhallinyaradeenni farabadatay 36-ka ardaaya Garxajis ee jufada adigu aad ka soo jeedana ay farabadatay. Haddaba mucjisooyinkaan ka yaabanay, aada farabadatay ayaad laba aad dashay aan kaxeeyaayoo nanaa labadaa Somaliland sifiyada geliya. Soo maqlaysaa? Waa laba uu dhalay. Waa mucjisooyinkan idinka sheekeynaya. Laba uu dhalay weeye. Odaygii baan maxaa kuu kalifay sheekada? Ile nin aamusan iyo nin independent aan ahay, qof maaragtay dhaqaale ka xora, mabda ka xora, xil ka xora. Qofku hadduu xor yahay buu hadlaa. Waata xorriyadda isiisaa madax bannaan leh inaan mabaadi'da, filosofiga iyo aragtida sidaan doonayo u dhigo, weliba sida saxda u muuqataa dee aanu dhigo, taana xornimadaa bixinaysaa. Deetana wuxuu yidhi, ani waxba kuu sheega, haa, nin kale haddaan geliyey buu yidhi jufadayda miyuu i biilanaya? Aniga labadan aan fadhiga biil iigu keenaya, waan iska fadhiisanaya. Wixii markaa waxay noqotuun oday la biilanayo, xataa labadan uu biil ka rabaa meesha uu geysanayo. Haddii shaqaale iyo saami qaybsi qaranka ka soo baxo oo Somaliland la wada leeyahay oo cadaalad ku dhisan la dhisayo, dee taa lafteedu cadaalad maaha. Taa lafteedu it is not fair, and I don't think any fair-minded person will ever think is right. Waa waali mentally, waxyaala xanuunka laga qaado weeye. It's not fair. Xaq kuma aha cidna. Haddii mid Habar Jeclay dhalinyaradooda saa ku sameeyo, xaq kuma aha. Haddii mid Arabi dhalinyaradooda saa ku sameeyo oo xukuumadda albaabada u qaraacaya, xaq kuma aha. Haddii mid qeyb qabiil kale iyo saa sameeyo, xaq kuma aha. Kana markaa wuxuu lahaa, orod wasiirada la magacaabayo labadaa inan igu gee, oo waxaa tira caqalka xaafadaanay labadaa iga kaxee. Marka horta mabda'an ku salaysan caaqilka intaasaan ordayay. Hadday deegaankeenna tay saddex waxyaalaha iga dhex guuxaya, horena waan idinku sheegay, waa wadada Oodweyne, wadada Salaxley iyo wadada Tabca. Waxaa kale inaga dhex luuxaya waxa weeye dhallinyaradeenna, dhalinyarada ugu dowlad la-aantu ku dhacday weeyaan, dhalinyarada 35-ka sano dib u dhaca ku fadhiyay weeyaan, iyadoo bariga oo dhani dayacan yahay oo galbeedka shisho oo dhani dayacan yahay. Haddana dee waxa weeye